Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaanba, nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa dabadeed, saacaddan aan fadhiyo waxaan u fadhiyaa inaan la hadlo beesha aan ka dhashay ee Soomaaliyeed. Waxaan si gaara ula hadlayaa beesha abtirsiyadaydu ay ka gasho ee Karanle, khaasatan beesha Mursade. Marka ugu horreysa aad baan idiin salaamayaa, waa islowgiinnii oo idin leh. Waxaan ku faraxsanahay dhaqdhaqaaqiinna aad shacab yahow yara dhaqdhaqaaqdeen. Waxay ila tahay idinkagama darin canaantaydii, waana ku faraxsanahay inaan dareemo in dhawaqaygii dhegihiinna keliya uusan ahayn ee uu laabtiinna ka dhaadhacay. Aad baan ugu faraxsanahay. Intaasi waa salaantiinna. Waxaan arkayey idinka oo iskugu yimid goofkii magaciisa la dhihi jiray, magaca hadda laga dilayo oo la leeyahay Sona Key, laakiin Buulo Wagac, idinkoo iskugu tegay baan arkay, idinkoo ka hadlay baan arkayay isla arrintii aan horay aad uga hadasheen ee laydinku dhibaateeyey ee laydinku dulmiyey ee aan idinkala hadlay, tii idinkoo ka hadlayaan arkay. Waa maasha Allah. Waxaan doonayaa haddaba laba qodob inaan idinkala hadlo mar kale. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo qodobka koowaad oo ah Murusadow. Horta dadku hadda ma dhalan, cid aynaan is aqooninna isma haysaan, ee waxaad is haysaan dad aan isnaqaano, Ilaahay meel nagu wada abuuray, intaas aan wada unayn, wada dhalannay. Haddii Ilaahay ku riyo qof walba camalkiisa iyo dhaqankiisa aan naqaano. Habargedirin hadda isbaran mayno oo waa wada deganahoo tolaan nahay, oo haddii Ilaahay ku rooyahay dad reer Galguduudeed haana. Abgaal isbaran mayno oo marna reer Galguduudeed isku nahay, marna reer Muqdishoaan isku nahay. Abgaal ma nooma cusba, Habargidirna nooma cusba, laakiin waxa cusub baan idiin sheegaya ee mashaakilka iyo dhibaatadu ay ka taagan tahay. Niman yahow, dhashaan dambaa xun ee naga dhalanaysa. Runtaan idiin sheegaya, qof waaye aragaha wax la weydiiyaa. Dhashan hadda dhalatay, dadka hadda joogeen arkay baan is idhaahdaa, war waxaan waxaa taqiineen ma ahana, waxani maxay yihiin? Murusadihii aan naqiinay, murusadihii aan aqiinay, murusadihii aabbahay ahaa, murusadihii awowgay ahaa, ee aabbayaashiin ahaayeen, ee awoowayaashiin ahaayeen, war wixii aa meesha ka baxay. Iska daayo walaaladay iga waaweyn, dhaqankoodii baa meesha ka baxay. Anugu Abshir Socdaal la dhashay, Abshir Socdaal baan anugu la dhashay oo Daahir Socdaal Abtidoon baan ahay. Ninkii waxaan la dhashay iyadoo Dayniile iyo meesha la yidhaahdo Wardhiigley iyo Hodan iyo Howlwadaagba ay Habargidir ku habsatay. Ninkii ka saaray ee habeenkii Buush Xamar yimid, hilaaca meesha ka baxaya idaacadaha adduunku ay ka sheekeynayeen ee ay lahaayeen hilaaca baxayaahi ma aha buluulayd loo ridayo imaashada Bush, ee waa Murusade iyo ab Murusade iyo Habargidir meesha isku haya. Rasaasteedii weeye hilaacad arkaysaan ay CNN-ta iyo BBC TV-ga iyo ay lahaayeen. Dhulkii la xoreeyey ee Abshir Socdaal xoreeyey, Dawiil Cabdimadow u dhintay ee ragga ay u dhaawacmeen ee inta u leatay aad ogtihiin, maanta iyadoo xor ah inaad haddana u cabataan goofafkiinni iyo guryihiinnii, macnaheedu waxay tahay duntiinna xun, shakhsiyaadka hadda nool ee joogaa xun. War waxay ahayd sida aabbahay Socdaal Abtidoon, anaa fiican dhihi maayo anugu, sida Socdaal Abtidoon iyo aabbayaashii, sida Abtidoon Garweyne iyo aabbayaashii, Dhaqankoodii waa inaan yeelannaa annagoo isku duuban. Garweyne waa gadoodayo, garweyne waa gadoodayo, gawaankii waa ka soo gudben. Dad cawda maynaan lahayn abid, wallaahi baanay dhicin iyo bilaahi iyo tallaahi. Taariikhda Murursada cawda lama sheegin, Murursada cawda lama sheegin, Murursada laga cawda soo arki jira. Warnimayahow iyo gabdhayahow, ma dulmigaad barateen? Dadku dulmigay ku jabi jireen, ma dulmigaad barateen? Maxaa siya dadka maynaan dulmi jirin, nina doontaahina wallaahi bilaahi tallaahi baanu dib u seexan. Rabbi iyo rasuul, dadka Xawaadle ugu adkaan jiray anaa hadda idin sheegayay, beelaha Hawiye beesha noogu dhibka badnayd ee aan fooda la gelin karin, ee Habargidir ka adkayd, ee Abgaal ka adkayd, ee Ogaadeen ka adkayd, Xawaadlay ahayd. Anaa idin sheegayay. Annaga iyagu markaan ishelnana waa taad ogeydeen tolkay caawa ha ii adkaystaana Xawaadle wax kale igama ahe, dadka iyagaan ugu jeclahay. Dad baan la hadlayaayo, waana wax dhacay waxaan ka hadlaya. Xaruun Cali la sheegaya agoon waa laxaa jaraya, xinjir waran ka keenay indhaha kala xishoodeena, geeloodii nimanbaa xasoo xaabsadoo dhacaye. Mareer xamash leh waa geeli, mareer xamash leh bay cuni jirtee xanan ma daaqdeene. Walba muxuu yidhi? Marka owrku doobada xadxado xira ma yeerteene, Murursado xiniin iyo ninnimo ku xajin maysaane, xashaskaas gala ee rag kale xaga kusoo dhiiba. Xawaadle wuxuu ahaa qabiilka ugu adag marka Hawiye la yidhahdo. Abgaal waa ka adkaa, Habargidir waa ka adkaa, Ogaadeen waa ka adkaa. Runtaa idiin sheegaya. Maalintayna doonta waa niman gob ah oo hal maraan istaabanay, markayna arkeen annana aan aragnay wixiina dhex maray ayna dhex mareen sida dad ehel ah ballan baynu galnay, meel baynu kala istaagnay. Labadan aan tolka nahay ee Abgaal iyo Habargidir kala tegi mayno, Ilaahay baa na wada dhaliyey. Dowladda laydiin sheegayahana waa iyagii, dad cusub ma aha. Dowladdu meel kale kama imaanin, waa dad, dadkuna waa iyagii. Waxaa loo baahan yahay marka dowlad miyaad u jeedaan? Dowlad meesha ma uga jeedaan? Dowladda ma jirto. Waa ku faraxsanahay inaad meesha ka saarteen kelmadii aan idinku iri meesha ka saara ee ahayd Xasan Sheekh Maxamuudow kaalaye naga qabo, muxuu ahaa, ra'iisul baarlamaanow adaan ku dacwohayna, duqa magaaladow, muxuu ahaa bahalka magaciisa muxuu ahaa, Madaalow, inaad wixii noocaas ahaa ee aan leeyahay waxaas joojiya, ninkii dilay makii idin dilayaad doonanaysaanood gar u doonanaysaan iyo cadaalad aan idinku iri inaad joojiseen waa ku faraxsanahay. Weli waxaan idinka rabaa sax weeye, sax weeyada dhabarka waa kelmad jalacsan weeye, la idinkumana yaqaanaya, iska dhaafa waxaas. Waxaan leeyahay dad yahow, dadkan iskuma cusbin. Habargidir waa isnaqaanaa, hadday saca tahay iyo hadday reer kala tahay waa la istaaban. War dhiig laydaan laydiin sheegaya aragteena Buulo Weyn iyo Buulo Yaray la dhihi jiray, war dhiigley iskama bixin. Magac waa ujeedday ku fadhidaa, maxay ku fadhidaa? Waa dhiig, waa hee dhiig. Habargidir markaas kulama deganayn, Abgaal iyo idinkaa isku dilayay. Roobku markuu do'o Villa Soomaaliya roobka kasoo rogmada iyo roobka Buulo Yaray kasoo rogmada oo meesha la yidhaahdo Florensa baa meesha biyahooda iskugu iman jireen. Dabeetana waxay noqon jireen ilaa iyo suuqa xoolaha ilaa degmada Wardhigley waxay noqon jirteen xinjir guduudan oo dhiiga. Waa meeshaas wixii la isku warmaynaya. Soddonaan sarmaan ka saaray isuudiyaan ka sabri waay, 30 nin inta dilay geeda sarmaana dusha ka saaray, markaasuu weli kasii sabri la'ya hal nin Suudi Suudi Bilix. Niman yahow, waxa horta laydinku haweystay ee marastiinii loogu soo dhacay ee laydinkugu yimid meeshaad deganaydeen laydinkugu yimid, weliba hadda goof waa kasoo gudubtay, guryihiiyaa laydinkugu yimid, waa kasoo gudubtay. Goofaf aad ilaashataan, goofaf aad ilaashataan ood idinku leedihiin waa laga soo gudbay. War guryihiyaa laydinku haystaa oo leeyahay kasoo baxa oo burburinaya.
Xaggeed aabbahay ka soo gashaa? Xaggeed awowgay ka soo gashaa Murusade? Xaggeed dadkaas ka soo gashaa? Kii jeclaaya kaan jeclaynba jimcow soo baxaa Jimcaale. Markaasuu muxuu yidhi? Habaley xiree xarshaasha xidiga layga xoorima. Waxaa idin haysaa doqonnimo aydan dhaxlina ee idinku aad dadka generationkaanaan generation ahayn. Wallaahi bilaahi tallaahi runtaan idin sheegaya, generationkan aad tihiin baan generation ahayn. Ee laba mid yeela markaan idinkugu celinayaa. Generation yahow, generationkii Murusada ku ba'ay ee kuwa ka dambeeya dhaxal xumada u dhigay ee doqon ee haddii lay ku ron yahay ee Murusada ku dambeeyey ah ee dambas ah ee dabkii dhalay noqda. Waa qodoba iskala guura meesha intay iskaga guurtiin, sida dadka la yidhaahdo magacooda jibsiga, sida jibsiga meelahaan iska warwareega Yurub iyo meelaha intay iska timaadiin ee adduunyadana xaquuqa ku yeelanina idinkoo Murusada ah. Gun noqda, qaata oo wax la isku og yahay oo waa kale qaata. Haddaydan qaadanayn oo aad weli ismoodaan inaad dadkaas ka mid tihiin aan sheegayo ee ogaas farac Cadde iyo faraciisii aad tihiin, ee Abti Doongarweyne iyo faraciisii aad tihiin, ee Xaaji Xasan Gardheer iyo faraciisii aad tihiin, ee Cilmi Nuurtaray iyo dadkiisii aad tihiin, ee Yabarow Faarax iyo aad faraciisi tihiin, nacallaa idinku ooli waaye. War faracaas waxaan wax lagu yaqaana ma ahayn. War waa yaabanahay oo wallaahiya. Waxaad yeeshaan haddaad faraca fiican tihiin oo noocaas aan sheegaya, meesha laydinkugu yimid waa xagee? Waa Buulo Wagac, waa Buulo Wagac meesha laydinkugu yimid. War jidka Jenaraal Daa'uud la yidhaahdo ee muxuu ahaa Taallada Daljirka Dahsoon ka baxa ee Boon Dheere iyo Wardhiigley kala bara ee Siinay dusha ka mara ee iskoolka Jenaraal Daa'uud mara ee jidka shimataalada dhinac mara ee haddii Ilaahay kuu ron yahay ee isbartiibada dhinaca muxuu waqooyi ka mara, wallaahi bilaahi tallaahi baan lasoo dhaafi jirin, lama soo dhaafi jirin. Dhulku waa noo calaamadaysnaa. Dad qaxootiya sidiisii ama eelay soo qaxday sideedii marka buushashka laydinku duminayo ee welina aad nooshihiin. Allah yahdaaku. War weydi sidee haddana xaggaas waxba ka ogolooba sooba dhaafba waddada Maxamuud Xarbi Faarax la yidhaahdo. Hadda waa iska dhaafaya waxaa dhan waa iska dhaafaya. Niman la yidhaahdo Wacaysle dhinacaas marka dambeeto aad noola soo degay, waa nimanaan tolnahay oo qabiilkaas waa qabiilaan iswada dhalno oo suuqi balka iyo raashinkay soo degeen. Cadde Macallin, Cabdi Macallin, Abargaab Macallin, halkaasoo Cabdiraxmaan way soo degeen. Inta 15 May hoostiisa waxaa la dhihi jiray Booc Sharmuuto, hoos u soo dhaadhac ilaa iyo haddii la koro suuqi muxuu ahaa suuqi raashinka way soo degeen ilaa iyo hoos u dhaadhaci meesha la dhihi jiray. Waa talo intaas buga soo gudubba waddada Jenaraal Daa'uud. Marka waa waddada aan idhahdo Maxamed Xarbi Faarax ee Villa Soomaaliya albaabka ka martay, afar irdoodka waddada ka timaada ee Divashansa soo marta ee tiyaatarka soo marta ee Villa Soomaaliya albaabka ka marta ee iskool 15 May albaabka ka marta ee barxadda Wariiley marta ee Siinay dhinacan ka marta iyo Xamar Bile ee ifka Xalana Shaamba iyo Gubta ama Gobta, Gobta, Gubta aad sheegteen looma aqaanay gurigiinba iyo Gobta. Intaasoo sanadood baan ku deegaanka Gobta gaarta, deegaanka Gobta gaarta, waddadaasaan oo dhexaysa. Siinay waxaa la dhihi jiray Buurduqow. Siinaydan aad u jeedaan iyo wallaahi bilaahi iyo shimatalada waxaa la dhihi jiray Buurduqow. War reer Duqow baa iska lahaa. Isbartiibadu goof Mursaday ahayd.
Bal waayahay, haddana intaas iska dhaaf, bal wixii haddana koonfur, bal intaas haddana aan ka tagno, waxba kama qabo. Shabitaalada aan ka tagno, Siinay aan ka tagno, wixii waddadaas dhinacaas ka aho waqooyika aan ka tagno. Haddana Buulo Weyn iyo Buulo Yarey iyo Buulo Israafiil iyo Buulo Mashiidiye iyo haddii Leeyahay ku roya Buulo Wagac iyo Buulo Mursade iyo Buulo Waraabe, in maanta magaalay noqotay, waxba kama qabo. Laakiin haddana iyadoo magaalada islama deganayn, annaga waxaa nala deganay Isaaq iyo Daaro. Hadday Hodan tahay, hadday Wardhiigley tahay, ama Wardhiigley nalama deganayn. Waxay nala deganaayeen Howlwadaag iyo Hodan iyo Waaberi iyo Xamar Jajaba, macal reer Xamar nala deganaa. Dayneelana dawaba meesha xooluhu noo daaqaanay ahayd, xooluhu meeshay noo daaqaanay. Waxaan rabaa marka haddii dadkan uu caqli talin waayo, war dhegaysta, haddii dadka intaa horta intaan garanayn waa inaad bartaan. Haddaysan afka adanka bari karana waa inaad rasaas ku bartaan. Iyagoo yaqaana haddana hadday buushashka idinkugu yimaadiin iyo guryihii, haddama ahee ogow deegaan weyn maa. Abshir Socdaal iyo Xaashi Weheliye Maalin iyo Maxamed Sheekh Cusmaan Maykaal iyo Cilmi Nuurtirey iyo muxuu ahaa ninka dhihi jiray, Allah u naxariistee, waxaa la yidhahda Aadan Xubayro, ragga noocaasa iyo odayaashi dhaqanka baa dhulkan ilaalin jiray, laysuma soo geli jiray. Hal hal teelteelo Wardhiiley Habargiirooda lasoo degtaa waa jirtay dhinacaas hadda aan sheegayo oo degmada iyo intoo masaajidka Sheekh Shariif iyo dhabarkiisa. Waxaan rabaa, waxaan intaasoo dhan u marayaa inaad wixiina ku xisaabtantaan. Waxaad moodaa in aqoon la'aan idin hayso. That is why aan marka taariikhda dib idinkugu sheegay intaan aqoonin. Wallaahi baan nalala deganayn, wallaahi baan beer nin kale ku lahayn, wallaahi baan goof nin kale ku lahayn. Ilaahay baylo Abgaal Siigaale meesha la yidhahdo, ha Abgaal dabta kalama harayno, waa niman aan iswada qaaday, laakiin iskuma dayi karin inay goofkaaga, guri kaaga iska dhaaf, goofkaaga muxuu ahaa isha weydiisashadaada ugu degi iyo isla dhalasho, ina abtiga, ina muxuu ahaa, ina habaryarta wadana wada dhala. Haddaba war maanta xaggee laydinkaga daba yimi? Guri inta xaafadahaas aan sheegay inta laydinkaga daba yimi laydin leeyahay ka bax, asaa inta baldal soo qaataa laydinku duminaya. Macnaheedu maxay tahay? Idinkaa laydinka arkay dun liidata, caybaad ku tihiin, cay bad wallaahi bilaahi tallaahi Mursado ku tihiin, Mursada cay iyo ceeb baad ku tihiin. Aan kusoo gebagabeeyey waryaaraheen, dabamiinshaarku ha shanqaro. Meeshaan dowladi ma joogto. Dowlad dad wax garanaya hun kama taliyaan. Dad wax garanaya meeshaas Mursado uguma tageen, wallaahi bayse ugu tageen, waa idin ixtiraami lahaayeen. Waxaad se yeeshaan idinna ixtiraami maayaan. Dad yaqaanana maaha, dad dunlana maaha. Meeshaan waxaa iskugu yimid dayday iyo dunxun iyo mooryaan iyo ina Vijay Kumaar iyo intay nacluhu ku dhacay baa shaati dowladeed idiin soo gashada. Shaatiga Murursada gashada, shaatiga Murursade ee hore ee runta ahaa gashada. Daba miinshaarku ha shanqaro, iibsada hubka, guryaha dhigta. Ninka idin soo doonta qasab ma inaad meesha ku dishaan. Dhaqan baynu lahaan jirnay, qofka waa la raadiyaa, qofku waa qof la garanayo. Midkaan xumo hadda moryaanka oo Habargidir oo sacadka aad sheegayseen waa laga daba tagaa, ilaa dhib weyn. Isaga iyo mid kale oo Afgooyo joogi jiray baa hadda kahor waxay damaaciyeen dhul uu leeyahay Maxamed Sheekh Cusmaan Mekaal oo ku yaala. Kii kale magaciisa aga maqanay, labada waa maqan, wax magaciisa muxuu ah midka hadda maalin waa soo weeraro sacadka aad sheegayseen. Waxay isku dayeen dhul uu Maxamed Sheekh Cusmaan ku lahaa meesha la yidhaha Afgooye, bay yidhahdeen ciidanka booliiska baa waxa looga dhisayaa guriga. Ma jeedaan? Waxaad samaysaan, war naclad lagama sugo ixtiraam walaal iyo cadaalad iyo wariga leexa iyo doqon lama yidhaahdo. Doqon markuu waranku galay miirsataa, caqli yeelataa.
Waxa ay samaynayso xun markaasay dareentaa, markaasay fahantaa. Waranku ha shalwado, waranku ha shalwado, wixii idin soo doonto idin yimaado. Haddii aysan markaas meesha ku dhicin, gurigiisa miyadan aqoonina? Askariga soo raaca iyo midka garaadalaha idin soo raaca iyo midkaad wax ku tuhantaan soo guri male. Laba wiil u dira, waxaa idinku dhacnima xilligoodana ha qaateen. Ayar ha dhadhamiyo, ha dhadhamiyo macaanka, ha isdhibina. Herba doqmaad tihiin adinku. Haddii ay meeshu ay ciidanku badan yahay oo idinka bataan oo tala ka dhib male, iska kala taga. Laakiin habeenkaas hadduu seexdo, habeen labaad ku darsan noqo. Herba doqmaad tihiin, maxaa idin qaada? Taariikh baad u baahan tihiin iyo waxaad ahaan jirteen Allah idin baro. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin Murursada maagay Mudug iyo gobolka Banaadirba in uusan taaqin, inuusan sii socon abid. Waa taariikh wey inuu taariikhdeena hadgelina wax iska dhiciya. Xildhibaanada aad maalin walba ku dhegan tihiin waxba idinma geysa. Waxa aad ka rabtaanna waad qaldan tihiin. Xasan Vijay Kumaar qof inta loo tago sida qof weyn loola hadli karo oo sharaf leh oo wax xeeriya horta ma aha. Walaalnimo ma xeeriyo, dhaqan ma xeeriyo, xildhibaan ma xeeriyo, duntiisaan u dhalanba. Abgaal kaa qabtaan huna ma joogaan oo Abgaal iyaga naftirkooda duntoodii xumaatay hadda. Duntoodii Abgaalka naftirkiisa awalba wuxuu yiri anoo awalba xumaaya xuuna cun, hadda xuunaaba sii cun. Marka hore tan isqabashaba nimanku uma samaysana aan ehelka nahay, runtaan idiin sheegaya. Laakiin niman markii meel la wada fadhiisto oo la yidhaha war waxaan naga kii qabataa, niman yidhahda arooya yaa waa runtooda, niman waa qaldanna niman yidhahda ahay. Meesha waa ka baxday hadda, balaayaa aragtay. Waxaan maaragtay muxuu ahaa wadaanta foolxumada iyo dhaqan xumada dhinac ka qabsadeen. Waa dad baaya iyagoo maanta oo ninkaa qabanaya ma jiro. Waxaa idinka qaban karaa keliya daba miinshaarkiina iyo sabankiina, intaasaa idinka qaban karta. Ciidamadu markii la isdilo iyagaa kala baxayo, nin walba qabiilkiisu aadaya. Ninka idin maaga iyo ninka uu soo adeegsado warnimaa usoo Banaadir, gobolka Banaadir ku hoyalmaya, xaguu aadaya? Dhulka hoostiisa gelaya. Raadiya baaro wax hadda ka hor maxaa ka dhacay? Hal wiilaa la soo dilay, waa ogeydeen. Ciise Kowtali maa lahay, ma aqaan staafkiisa mu ahay, ma aqaan. Hadda waa ogeydeen, wiilkiyaa la soo duugay. Baarubax 83 baa loo dilanay, 83 oo BBC la taagtaagay. Ina maxaa jira, maxay yidhahdeen BBC, maxay jira? Waa ogeydeen. Waxaa la rabaa marka wareerde, ninka idin maaga waa doqon aan idin aqaanin, ama waa doqon idin maleeyey, waa doqon aan idin qadarin. Waa in aad bartaan cidda aad tihiin. Inaa lillahi wa inaa rajaaca igala taga. Xildhibaanada adinku sooma dooranina, odayaashii keenay ee idinka ahaa ee Murusade, war kuwaasaa khaladka iska lahaye, iyagu ma laha. Iyagu danbay lahaayeen, kursiga anay rabeen kuwa keenay iyaga ee adinku aad leedihiin waa hogaamo dhaqan. Qoladaasaa mush lacag qaadatay. Nimankan kuraasta waa soo iibsadeen, wiilashan iyo gabadhan kaara waa soo iibsadeen, matalaadiina kuma imanin, odayaal baa ka iibsaday. Iyaga habaaro Ilaahay waxaad tidhahdaan cudur aan idinka bixin idin geli dhaha, kana tashada si aad dadka u kala xulataan, kana leexda wiilashan iyo gabadhan. Ali Jacfarow ku aaw, Dhegdheerow ku aaw, heelaga war waxaas kuraastan waa soo gatay nimanku. Ma Xuseen Iidoo baan rabaa anigu maanta inuu badbaadiyo, anuu aadaya oonu cabanaya? Maya, wallaahi bilaahi oo tallahi inaan aaday. Sababtoo waxaan ogahay muxuaha marka ugu horreysaba duntiisaan aqaanaa, duntiisa baan aqaanaa. Ninkii ii soo xulay baa dun xumaa oo aan ogahay, wuxuu qaatay baan ogahay, lacagtu qaatay. Intaasaan isku ognahay, dib aan u sheekaysanaa haddii Ilahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ballanteennu waa iibsada hubka, guryihiina dhigta. Ninka idin dhibaahuna hadduu maalintaas idinka tago, Habeenkaas hadduu seexdo, habeenka labaad iyaysan dhicin. Wax iska dhiciya dad, cidna ha dulmina. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.